Waxaa maalintiisii afraad magaalada Muqdisho ka soconaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shirkani shir guddoominaya oo ay ka qaybgalayaan madaxda shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya ayaa looga arinsanayaa doorashooyinka Soomaaliya. Warar horudhac ah oo ay Goobjoog News heshay ayaa waxay sheegayaan in shirka ay ilaa iyo hadda ay jiraan qodobo dhowr ah oo ay madaxdu isla afgarteen, kuwaasi oo laga gaaray heshiisyo. Shirkan oo galay maalintiisa afraad ayaana noqonaya shirkii ugu waqtiga dheeraa oo ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirar badan oo horey ay isugu yimaadeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa fashil iyo kala tag ku soo idlaaday kadib markii madaxda ay isku waafaqi waayeen qodobo ka mid ah qodobadii shirarkaasi looga hadlayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay rajo ay ka muujisay shirka teendhada Afisyooni ka soconaya, kaasi oo iminka la rajeynayo in maalmaha soo aadan lasoo gabagabeeyo. Qodobada sida hordhaca ah ay Goobjoog u heshay ee heshiiska laga gaaray ayaa waxaa ka mid ah in wax kabedel lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee horey u jiray, kuwaasi oo muran badan ay ka keeneen xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto xubnaha midooda murashaxiinta. Xukuumadda iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada ayaana lagu wadaa in gabagabada shirkan ay soo saaraan warmurtiyeed ay isla waafaqsan yihiin labada dhinac. Sidoo kaleeto warmurtiyeedka ayaa waxaa qayb ka noqon doona in guddi doorasho ay kusoo dhisaan inta shirka uu socdo. Guddiga la kala diray ayaa horey waxaa loogu eedeeyey in ay qayb ka yihiin shaqaale ka tirsan kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya. Maalinka afraad shirka u socda Rooble iyo dowlad goboleedyada ayaana waxaa ka qaybgalaynin Farmaajo oo horey shirarkii hore u shir guddoomin jiray. Farmaajo ayaa shirarkani bannaanka ka ah kadib markii bilowgii bishani Meey uu si rasmi ah awoodda doorashada dalka ugu wareejiyey golaha shacabka hortooda ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadda oo wadada dejinta iyo sidoo kaleeto qorsheynta doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo kala gedisan saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho kula qaadatay mas'uuliyiin sarsare, kuwaasi oo lagala hadlayay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo tabashooyinka jira. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka oo kulmay ayaa ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay guddiyada doorashooyinka Somaliland. Shirka Afisyooni, madaxa dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo uu wehelinayo maamulka gobolka Banaadir shir guddoonku uu wado ra'iisul wasaaraha dalka ayaana waxaa la rajeynayaa in ay warbaahinta la wadaagaan heshiisyada ay gaareen. Shirkan ayaana waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu yahay fursadda ugu dambeysa ay haystaan madaxda labada dhinac si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shirkan ay madaxdu go'aanada kama dambaysta ah ay soo saarayaan qayb ka noqon doonaa xilliga ay dhacayso doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sare ee Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantooda muddo dhowr bilooda dib u dhacayay. Golayaasha dowladda ee baarlamaanka federaalka labadiisa heera ayaa waxaa waqtigoodu uu ku ekaa sanadkii hore dhammaadkiisa, halka tan madaxweynuhu waqtigiisa uu ku ekaa 7dii bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.